Sida laga wada warqabay, ciidamada uu hogaaminaya Kolonel Care ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay howlgal ka fuliyeen magaalada Ceel Afweyne ka tirsan gobolka Sanaag. Howlgalkaasi oo muddo saacadaa socday ayaa la sheegay in maleeshiyaadka Kornel Care ay muddo kooban kula wareegeen maamulka magaalada Ceel Afweyn. Haddaba waxaanu goordhoweed khadka telefonka kula xidhanay afhayeenka jabhadda Kornel Care oo lagu magacaabo Boqornaahi, kaasoo aanu ka waraysanay howlgalka ay ka fuliyeen magaalada Ceel Afweyn iyo sidoo kale ujeedooyinka ay ka lahaayeen. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyeyna waxay ahayd bal inuu ka warramo howlgalkii ay ka fuliyeen magaalada Ceel Afweyn, waxaanu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalaad baad u mahadsan tahay. Howlgalkaasina waa hawl maalmeedka iyagii caadiga ah ee shaqo. Sidii aan horeba ballan qaadnay, ciidamada iyadu mar walba waxay ilaalin doonaan naftooda iyo maalkooda, shacabka ay xaqooda iyo cadaaladooda doonayaan. Meesha waa ciidanka iyagu waa tegey, wuxuu galay ilaa 11-kii barhkii habeenimo. Magaaladii wuu la wareegay, 2 saacadood iyo dheeraad buu haystay. Maleeshiyaadka jeegaanta way ka baxeen dhammaantood, dhaawac badanna waa soo gaadhay. Intaa kadib waa ciidanka iyagii waa ka baxay. Waxay taregareeyeen markaa inay ciidankii banaanka kaga daba tagaan. Hal gaari waa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba waa ka yimaadey sida naloo xaqiijiyey. Sarkaalkii jeelka haystay waa isna dhaawac baa naloo ku sheegay. Annaga wax khasaare na soo gaadhay ma jiraan, marka laga reebo inaan gacan yar xabadi kaga dhacday oo ay ka simbiidhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Afhayeen, marka magaalada Ceel Afweyn aad gasheen, howlgalkiina halkeed ku bartilmaameedsateen?
Meelaha dawladda shacabka mamnuuc buu ka yahay in shacabka xabadayadu gaadho, in shacabka iyo muxuu ahaa dadka maatada ah aanu waxyeelo mar walba sidaan horeba ballan qaadnay waa naga mamnuuc.
Ujeeddada aad u bartilmaameedsateen xarumaha dawladdu maxay ahayd?
Waxa weeyaan, waxaanu la dagaalamaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga baxsan ee Somaliland ka jirta. Waxaana fariin adag u dirayaa oo halkan uga faa'iidaysanayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo aan leeyahay horta nimaan kuu furi dooniyo kuu rari qolada jindagaagay ee ku hor ordaya ee kula Ceerigaabo kaalay. Waxaan kuu sheegayaa inaanay waxna kuu tari karin, iyagana toodii qiraqeyro ku jirto. Annaguna dagaalka ma joojin doono ilaa aanu helayno xukuumad cadaalada oo ummadda wada leedahay oo ay ku qanacsan tahay.
Magaalada Ceel Afweyn markaad qabsateen kadib maxaa idinka saaray?
Annagaa ka baxnay. Waxaan ugu talagalnay inaanaan dadkayaga waxyeelin, inaanaan dadkayaga isku dulqabsan, inaan hantidooda burburin, inaan naftooda waxba soo gaadhin, iyaga oo aanu naxayn oo aanu arxamayn maatada iyo shacabka oo rasaasta aanu miidaandahayn ayaanu isnidhiyaanay dadkaa galaafanin oo dadkaa waxba yeelina banaanka ugala baxa. Banaankiina waanu kaga adkaanay.
Kadib markaad ciidamada qaranka aad iska haleesheen dibadda magaalada Ceel Afweyn, maxaa khasaaro idinkala gaadho ood u xaqiijin kartaa dadweynaha?
Waxaan u xaqiijinayaa annaga wax khasaaro oona gaadhay maba jiraan, marka laga reebo inan yar oo gacanta xabadi ka simbiidhay, halka iyaga gaadhina ka dhacay, hal gaadhina rasaastii waaweyneed ku dhacday oo dhaawac weyn qabo. Gaadhiga dhacay dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Wixii aanu saanad iyo military soo qabsanay, waxaanu hubiyo saanad military soo qabsanay, berri baan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Intee buu leegaa gaadiidka aad wadateen ciidamada galay Ceel Afweyn ee iskana hor yimaadeen ciidamada qaranka Somaliland?
Taasi waa arrimaha militariga lama sheego, laakiin hub iyo gaadiid nagu filan baa wadnay.
Markaa magaalada Ceel Afweyn ma waxaad iskaga hor timaadeen ciidamada qaranka Somaliland?
Ha, ciidan qaran kusheega maaha ciidan qaran, ciidankii qaranka ee cadaaladoonku waa annaga, laakiin ciidan kusheega ayaanu iskaga hornimay.
Sidaad idinku qabtaan marka laga tago in warar baa sheegaya in aad bartilmaameysateen jeelka magaalada Ceel Afweyn oo aad ka sii dayseen maxaabiis, wararkaasi maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Jeelka Ceel Afweyn wuxuu ka mid yahay xarumaha ay sida dulmiga iyo sida xaqdarrada dadka ugu xidhaan. Jeelka iyo saldhigga iyo muxuu ahaa meesha resource la idhaahdo ama nimanka u gogol xaadhayay Muuse ay meesha ay joogeen, habqankoodii iyo qoxoodii baana laga yaacay. Cid shiciba inaanu waxyeelo anagu kuma tala jiro.
Afeen, jeelka ma waxaad ka sii dayseen maxaabiis ku xidhnayd?
Wallaahi inaad jeelka waanu qabsanay, magaalada waanu la wareegnay, maxaabiis iyo muxuu ahaa dee in doore rasaastu dhacaysay, maxaabiis iyo shicibba dad kuwaas dhex yaacay. Markaan aragnay in ummadii isu soo baxday, waanu farahaanu ka qaadnay, dub baanuna uga baxnay, iyagii baanuna banaanka iska helay.
Sidaad ku doodaysaan howlgaladiini waxaa la xidhiidhaan qaar cadaaladoona. In haddii aad tabasho qabtaan oo aad ka mid tihiin ciidamada qaranka Somaliland, miyaad weydeen xal aan hayn xabad oo aad ku sheegtaan cabashada aad qabtaan?
Waad mahadsan tahay in adeere. Waxaan kuu sheegayaa hortu waxa dalka ka jira ama Somaliland ka jira dadku wuu ka dheregsan yahay, adduun weynuhu wuu ka dheregsan yahay, cid waliba way og tahay. Waxa 27-kaa sane ee iminka dalka la joogay intaa Kulmiya dalka haystay waxa ka dhacay kamay dhicin. Xilligii Siyaad Barre uu haystay ee laga cabanayay genocide baa ka dhacay. Ninkaa maanta dalka haysta xasuuq buu geystay, cadeymaheeda lahaa oo
Yuu xasuuqa u geystay markaa? Yuu xasuuqa u geystay?
maatada iyo shacabka uu leeyahay maanta qori baan ku xukumaya.
Sidaynu wada ognahay, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku yimi hab doorasho ah oo shacabka Somaliland ay cod u dareereen, islamarkaana ay saddex musharaxoo tartamayey ku kala saareen, islamarkaana codkii caqlabiyadda ahayd uu isagu ku soo baxay.
Marka
Maadaamuu nidaamkaa ku soo baxay, idinku waxaad ka tirsanaysaan, maadaama oo aydun iminka qaadateen qori, miyaan laydin arki karin inaad ka soo horjeedaan guud ahaanba nidaamka Somaliland ay kula kala wareegto talada iyo nidaamka ay ku soo saarto kol hogaamiyaha maamulaya?
haba ka yaabin inaanu kasoo horjeedno nidaamka iyo systemka Somaliland loogu talagalay ama ummadani u wada leedahay. Waxaanu ka turjumaynaa aragtida dadka aan hadal, dadka aan xabadda ridin, dadka aan gacantoodu meel fog gaadhin ee maatada ah. Waxaanu ka turjumaynaa dadka cadaalad darrada iyo dulmiga baahsan Somaliland ka tirsanaya. Waxaanuna qabnaa haddii xukuumad cadaaladda iyo sinaanta wadaa timaado inaanu la shaqayn doono biidni illahi alkariim.
In afayeen, sidaynu wada ognahay, xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi cabasho badan baa laga qabaa dalka gudihiisa, guud ahaan bilaha Somaliland qaar ka mid a cabashay qabaan, laakiin cabashadii mar kasta madaxweynihii waa lala garnaqsanaya, fariimaa loo diraya, warbaahintii baa si xora looga hadlaya. Idinku maadaamaad qori qaadateen, maalina odhan karin ma mateli kartaan shacbigaa cabashada ka qaba madaxweynaha iyagu sida nabaddaa u soo bandhigaya?
Adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa hortu waxa dalka ka jira maanta ama systemka ay isticmaalayaan kooxda yara haysataa dalka waa niman ciil iyo muxuu ahaa iyo argoosi ku jiro, waa niman cadaawad fogaatay oo ah islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed midna dhaqan u ahayn uu ku jiro. Qofkuna haddii uu caloosha wax ku hayo ummad ma maamuli karo. Waxaan kuu sheegayaa dagaaladan beelahee soo noqnoqday, ama Ceel Afweyn ha noqoto ama Sool ha noqotee, inay iyagu dabada ka hurinayaan, waana astaamaha dawladda sii dhacaysa lagu yaqaano. Xukuumaddii ina Siyaad Barre xilligay sii dhacaysay maleeshiyaadkay hubayn jirtay, kuwanina tii unbay marayaan.
Afayeen, afayeen,
Markaa waa iska rafadkoodii, waxba uma hadhin. Insha Allah biidni illahi alkariim waynu ka takhalusi doonaa. Operation-ada iyada iyo howlaha iyaguna way socon doonaan, Hargeysa iyo Gabileyna way ka dhici doonaan sida qorshaha noogu jirta insha Allah biidni illahi alkariim.
afayeen, afayeen, marka laga tago deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelafweyn, miyay jiraan ilaa alaan deegaano kale oo aad ka fuliseen wax howlgala?
Maya, imika un baanu bilownahay, laakiin operation-ada iyada sida qorshaysan waxaanu imika ku tala jirnaa insha Allah biidni illahi alkariim Hargeysa iyo Gabiley inay iyana ka bilaabanto operation-ada iyada, annaga oo bartilmaameedsan doona cidda dulmiga iyo cadaalad darrada wadda, kana ilaalin doona maatada iyo shicibka cidday doonaanba ha ahaadaan.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay hafayeenka jabhadda Korneyl Caare oo ka warramaya howlgal ay ka fuliyeen magaalada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Goodiya, dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaas nabadgelyo.